Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. 7 sanaad waddanka maamulaysay, dalkii iyo dadkiiba waa baaba'ay. Inaad kaga tagto xanaf qabiil iyo xanaf reereed waa wax aada looga xumaado.
Dadku dadkii maaha, maantuna maalintii maaha, 94-kii maaha. Dadku indhahay furteen. Waxaan leeyahay, waar hadaalina. Waxaana ku soo dhoweynayaa labadaba tareenka xisbiga Waddani, isbedel doonka soo raaca baan leeyahay, ina Kaahin iyo ina Sulbow soo raaca isbedel doonka.
Gudoomiyaha laanta Scotland ee xisbiga Wadani ee dalka UK, Nadiir Cali Xaashi, xogayaha laanta Scotland ee xisbiga Wadani ee dalka UK, Cabdilaahi Cusmaan Samsamle, xogayaha gaashaandhigga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Rashiid Macalin, iyo sidoo kale siyaasi Cabdilaahi Aadan Dheere oo ah mustabeedka xisbiga Wadani ayaa maanta kulan warbaahineed ay ku qabteen magaalada Burco ayaa ka jawaabay eedeymo uga yimi mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ay u soo jeediyeen xisbiga Wadani, kuwaas oo salka ku hayay xafiis uu wasiirka arrimaha gudaha uu xadhigga ka jarayay maalinimadii shalay ahaa oo rabshado ka dhaceen. Waxayna mas-uuliyiintu arrinkaasi ku eedeeyeen xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda inay ka dambeeyeen. Iyagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa ay dhaheen:
Maanta halkan waxaan uu fadhinaa inaanu ka hadallo wixii shalay ka dhacay magaalada Burco iyo wixii ay soo abaabuleen xisbiga Kulmiye. Waxa weeye, waxaynu ka hadlaynaa dhalinyaro lasoo abaabulay oo la yidhi hala shiido wasiirka Maxamed Kaahin. In caadifad la abuuro oo shacbiga la kiciyo, dowladnimadeenna iyo hanaanka dowladnimo kuma qurux badnaa. Xisbiga Kulmiyana waxaan leeyahay, fallaadhi gilgilasho kaagama hadho. 7 sanaad waddanka maamulaysay, dalkii iyo dadkiiba waa baaba'ay. Inaad kaga tagto xanaf qabiil iyo xanaf reereed waa wax aada looga xumaado. Waxaan dhalinyarada u sheegayaa Somaliland ee la kala qaybinayo, ee bari iyo galbeed loo kala qaybinayo, war waxaa inoo muhiima inaynu qarannimadeenna iyo sharafteenna iyo karaamadeenna ilaalino. Nin siyaasi inuyna kala qaybiyo oo raba inuu xukunka sii fadhiyo oo ummaddan uu majar haraabiyo waa wax aada looga xumaado. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo garanaysa hanaan dowladeed wuxuu ku socdo, xisbiga Kulmiya wuxuu rabaa inuu dadka kala dilo oo uu kala qobqobo. Guushu way muuqataa, waxa ay u muuqataa sida cadceeddu ay u muuqato. Xisbiga rajada shacabku wuu soo baxayaa, Kulmiya waa tegayaa. Si allaale si aad wax u dhigtaanba, Kulmiyow socod baa taha. Ha kaga tegin dhalinyarada iyo dadka xanaf qabiileed iyo xanaf reereed. Waxaan u sheegayaa cid kasta oo aragtay oo isle xisbi ka furanaya xafiis ayaa inta dhalinyaro lasoo abaabulay ayaa la yidhi shiida wasiirkii iyo wafdigu hogaaminayey oo dhexdoodu ay soo abaabuleen. Waa wax aada looga xumaado. 2024 baa la marayaa, weli waxaa la rabaa in laynoo kala qaybiyo bari iyo galbeed.
Shirkan jaraa'id aanu qabanaynaa wuxuu ku salaysan yahay amba ku saabsan yahay arrimo gacan ku rimisa oo shalay la yidhi wasiir baa la shiiday, xafiisyadii xisbiga Waddani lagu jejebiyey maanta magaalada Burco, shalayna la sheegay in lagu jejebinayo Kulmiye. Arrintaa waxaanu halkan ka caddaynaynaa oo beeninaynaa haddaanu nahay dhalinyarada aqoon-yahanada xisbiga Waddani ee ku sugan halkan, xogogaal ah, goobtana jooga. Wax allaala wax ka jira ma jiraan. Shacabka in la isku diro oo la kala irdheeyo oo barnaamijyo kale loo kala dhiibo waxaa ka dambeeya oo ka mas-uula ciddii aynu usha u dhiibnay ee ahayd xukuumaddii ilaalin lahayd amniga, sugidda amniga iyo wax kasta oo dhibaato ku keenaya bulshada oo kala irdheynaya amba kala qaybinaya. Sidaa wada ogtihiin, gobolka Togdheer waxaa ragaadisay waxqabasho la-aan, dhibaatooyin badan. Taasna maaha shacabka degan iyo cid kasta oo ku nool ee waxaa mas-uul ka ah xukuumadda Kulmiye ee 7da sano hadda haysatay dalka oo aan u qaban waxba. Waxqabadkoodu inuu noqday in magaalada Burco iyo hadday tahay gobolada kale in loo kala qaybiyo dadka galbeed iyo bari. Arrintaas waa faji laga soo habeeyo koonayaasha magaalada. Cidda mas-uulka ku ah ee ku takhasustayna waa cidda ka dhex muuqata xukuumadda Kulmiye. Maanta isbeddel baynu diyaar u nahay. Waxaad ogtihiin in guushii xisbiga Waddani uu meel wacan marayo, shacabkiina maanta wax fahmeen, gacantooda iyo fartoodana ay ku ciilbaxayaan oo ay kula xisaabtamayaan 7dii sano ay doorteen xukuumadda Kulmiye waxay u qabatay.
Arrin maadeerayaalo, rag waaweyn baa tihiin. War kuwaa isku laynaysaan, isku dhiibaysaan dhagxaanta waa carruurtiinni. War heedha, haddaa idinku aakhira seeg tihiin, waar carruurta yaraa galaafanina.
Haddaydan idinku waxba xiirinayn oo aydan waxba dhowrayn, sheekadana dee waan isla garana, waa sheeka qaaxo. Inamada yaraa soo abaabisheen maantana waan ognay in la jijabiyey xisbiga Waddani. Calaacalku maaha anigu sifaanu leenahay. Wixii lagu sameeyey musharaxa iyo guddoomiyahabana weli iyagoo ka hadlaya lama arag, annagoo ka hadlayna lama arag. Ceelafweyn waa lagu shiiday, xabadaa dhacay, kun meeloo kalea lagu shiiday, weli musharaxaa soo calaacalaya qaarna abaabulaya lama arag. Laakiin idinkiinu sheekada doonaysa waa tan maanta dhacday. Dadku dadkii maaha, maantuna maalintii maaha, 94-kii maaha. Dadku indhahay furteen. Waxaan leeyahay waar hadaalina. Waxaana ku soo dhoweynayaa labadaba tareenka xisbiga Waddani, isbedel doonka soo raaca baan leeyahay, ina Kaahin iyo ina Sulbow soo raaca isbedel doonka.
Xusbigii Kulmiye horta waxaa ku hadhay intii beenaalayaasha ahayd ee dadka beenta u sheegi jirtay, ee maalinta u dambaysa doorashada la dhigayay meelaha dhagxaanta dhigi jirtay, oran jirtay halkaana dhagax baan dhigay, halkaana dhagax baan dhigay. Horta ayaa halkaa horta Kulmiye maanta ku hadhay. Waxaa kaloo ku hadhay, waxaa ku hadhay raggii dadka caayi jiray ee beelaha caayi jiray ee madaxda Waddani caayi jiray ee wax allaale wixii ka hor yimaada caayi jiray. Intii caayi jirtay horta Kulmiye ku hadhay, Kulmiye cid kale kuma hadhin. Taasi waxa weeye waata ummaddu aragtay inay isbeddel ka sameeyaan. Ta labaad, awowgay Maxamed Kaahin waxaan leeyahay, awow, intaad ka dul ooyeyso oday dhakhtar ku jiro Abudaba yaalla, waad ka dul barooranayso, waxaa kaaga wacan adigoo madaxdii beelihii Habar Jeclo go'aankay Ceel Afweyn ku qaateen, kaasaa la isku raacaye inaad kaa taageerto ayaa sharaftaadu ku jirta. Waxa weeyaan waxba yaani ciyaal iyo dhagaxaan u dhidhiibini. Marba wixii berigii hore casharadaa beri horaa lasoo wada dhigto ee ay ku soo shaqaysteene, iyo hebel baa Xamar doonaya iyo hebel baa waxaa doonaye, waxaa horaa ugu macaashteen oo waa ku faa'iideene. Maanta ummaddii taa way ka warqabtaa, waanay og tahay isbeddelkaa ummaddii raacday, isbeddelkaasaynu iska ognahay Somalilandow.
Maxamed Kaafi, MMTV, Burco.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray, wareeji oo ku guulayso internet xawaarihiisu sarreeyo.